Walaalkeen Axmed wuxuu la dagaalay dowladdii u horreysay ee Sheekh Shariif, tii wuxuu la dagaalay Xasan Sheekh, tii wuxuu la dagaalay Farmaajo, tii maanta madaxa aan ka inuu la dagaalo ayuu rabaa. Wiil naga dhinta diyaar uma dhihin.
Madaxweynaha Jubbaland, madaxweyne, haddii xukun wax tari lahaa waad soo martay. Haddii wada shaqayn iyo taageero ay wax tari lahaydna waad soo martay. Madaxweyne, wixii markan ka dambeeya waxaan ceeb iyo dullinimo ahayn oo kaaga soo socda ma jirto.
Axmed Maxamed Islaam oo ah hogaamiyaha Jubbaland in uu ka laabto muxuu ahaa qabanqaabada doorashada ee uu Kismaayo ka wado, in uu dib ugu laabto shirkii wadatashiga ee dowladda dhexe, inuu dib ugu laabto. Waa dowladdii inagu aynu dhisnay, ra-iisul wasaaraha madaxda ka maanta dowladda dhexe waa Kuumada weeye. Marka in khilaaf arrintaa ku saabsani maanta uu yimaado waa nasiib darre usoo hoyatay Kuumada usoo hoyatay weeye. Sidaa darteed baaqa waxaa ku jirtay Axmed Maxamed Islaam oo ah hogaamiyaha Jubbaland in uu ka laabto muxuu ahaa qabanqaabada doorashada ee uu Kismaayo ka wado, in uu dib ugu laabto shirkii wadatashiga ee dowladda dhexe, inuu dib ugu laabto, in uu ka waantoomo macnaha aniga ayaa isdooranaya oo xilka 5 sano maaragtay dheeraysanaya. Masaladaasi faa'iida kuma jirto. Dhiigga daadanaya iyo dhibka hadda la sheegaya inooga soo yeedhaya Kismaayana runtii aad baan uga xunnahay.
Maamulka walaalkeen Axmed wuxuu la dagaalay dowladdii u horreysay ee Sheekh Shariif, tii wuxuu la dagaalay Xasan Sheekh, tii wuxuu la dagaalay Farmaajo, tii maanta madaxa aan ka inuu la dagaalo ayuu rabaa. Wiil naga dhinta diyaar uma nihin. Dowladda ayaan garab u nahay, dowladda hala raaco, garabna ha loo noqdo. Wiil damar ayuu naga dhimanin. Ninkaasna muxuu ahaa ha isxakameeyo, sharciga ha u hoggaansamo.
Madaxweynaha Jubbaland, madaxweyne, haddii xukun wax tari lahaa waad soo martay. Haddii wada shaqayn iyo taageero ay wax tari lahaydna waad soo martay. Madaxweyne, wixii markan ka dambeeya waxaan ceeb iyo dullinimo ahayn oo kaaga soo socda ma jirto. Anu saaxiibkaabaan meeshaa jooji. Doorasho loo dhan yahay oo weliba aadan adugu ka mid ahayn meeshaa ha ka dhacdo.
Baaq nabadda iyo wadajirka beesha Kuumade. Kadib qiimayn qoto dheer oo aan ku samaynay xaaladda cakiran ee Jubbaland, guddigu wuxuu ugu baaqayaa beesha Kuumade inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida, kana qayb galaan dowlad dhisidda Soomaaliya. Guddigu wuxuu adkaynayaa: kow, in beeshu ay qayb muhiima ka tahay taariikhda iyo dowladnimada Soomaaliya, inay maanta matalaad rasmi ah oo heer sare ah ku leedahay Jubbaland iyo dowladda federaalka oo ra-iisul wasaare uu ka yahay Xamza, in beeshu ay ka feejignaato ficilada kala fogeyn kara bulshada Soomaaliyeed, in aan loo adeegsan ka hor imaadka hoggaanka sare ee dalka si loo carqaladeeyo dowlad dhisidda Soomaaliya. Go'aanka mas-uuliyadda khilaafka Jubbaland. Kadib markii ay guddigu si qoto dheer u dhegaysteen doodaha hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, waxaa u caddaatay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu mas-uul ka yahay dhammaan khilaafka jira. Dowladda federaalku marna kama aysan hor istaagin Jubbaland wax sharci ah. Dowladdu waxay diyaar u ahayd xalinta wixii danta Jubbaland iyo dan guud ee Soomaaliya, danta guud ee Soomaaliya ku jirto. Baaq hoggaanka Jubbaland. Guddigu wuxuu ku baaqayaa arrimaha soo socda: kow, in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu ku laabto madasha wadatashiga ee uu ka tirsanaa. Labo, in la joojiyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada doorashooyinka aan sharciga ahayn si looga baaqsado burburka hay-adaha dawliga ah ee Jubbaland iyo tashacabkaba. Inaan Jubbaland hoggaankeeda loo adeegsan caburinta siyaasiyiinta deegaanka iyo kuwa mucaaradka ku ah xukuumadda madaxweynaha Jubbaland. In dilalka qorshaysan oo ay geysanayaan ciidamada daacadda u ah madaxweyne Axmed joogsadaan, kuwii horay u dhacayna cadaaladda la hor keeno iyo dambiilayaashii geystayba.
Haddii hoggaanka Jubbaland uu ka dhaga adeego baaqyada odayaasha dhaqanka ee beesha Kuumade ee meel walba jooga, khaasatan Kenya, mas-uuliyadda ka dhasha waxa ay dusha ka saaran tahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.